Aad baa idin salaamaya shacabka Puntland. Horta waxaan leeyahay marka koowaad hambaliyo 18 May Somaliland oo ugu hambalyaynaynaa annaga oo dhan haddaan nahay shacabka Puntland. Dowladda dariskayada ah ee Somaliland aad baan ugu hambalyaynaynaa 18 May. Laakiin waxaan kaloo kusii faraxsanahay, hala share gareeyo, meel fogna hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Waayadan ma soo gelin, tartiib tartiib baan rabaa inaan meelahan oga dhudhunto, laakiin inta aanan dhuuman waxaan uga baxayana wax kale ma aha. Mar haddaan arkay farxad Puntland iyo Somaliland oo calamada saa Garoowe, waxaan arkay calankii Somaliland saa dadka meelaha yah magaaladii saa Boosaaso, Garoowe yah, wonderful. Waxaan filayay iyo 2023 markaan soo xasuusto iyo maanta waa kala laba. 18 May maanta waa 2025, 18 May iyo 2023 markaan soo xasuusto aan keligii ahaa, keligii baa ahaa. War dadkaan la kala celiyoy, war dadku waa walaalo, war Somaliland waa walaalaheen, war dowlad ayaa, war yaa, war ummadda aan kala dhex gallo. Maanta anigii baaba la yiri yaa ku yaqaanayba horta hore, waaba la iga hormarayba. Waan ku faraxsanaa. Waxaan rabaa nabadda in halkaa laga wado. Nabadda fiiri, waxa muhiim ah waxa weeye nabaddaa muhiim ah. Dadkan annagu deris baan nahay, walaalaynu nahay, dhul baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya. Waxaan rabnaa inaan isku safarno, ehel baynu nahay, Soomaalinimaan wadaagnaa. Muhiimaddu marka inaan isku aftuurno oo ama aan maxay isdagaalno oo aan isnacbaano oo aan maxay wax macnaa ma samaynayso. Ninka Garowe waa inuu ganacsigiisa Hargeysa geysan karaa, kan Hargeysana waa inuu Boosaaso iyo Garowe geysan karaa ee Gaalkacyo. That's all. Dadku waa inay isdhex mari karaan. Hoteelka Hargeysa waa inuu camiraya reer Garowe camiraan, kan Garowe waa inay reer Hargeysa camiraan, kan Gaalkacyo waa saas, kan Boosaaso waa saas, kan Burco, kan Berbera, kan that's all. Dadku waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin. Run ahaantii inaan been idin sheegin, dadku waxay u baahan yihiin waxaa weeye maanta nolol bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin macnaha maxabo iyo jacayl bay u baahan yihiin. Ma baahna anaa landheera, anaa hebelow ree hebelaan ahay, haddaanan ku dila waa ku gumaysan jiray, waa ku gumayn jiray. Waxaas dunida waa laga ilbaxa. Laandheernimada aad sheegaysaan, Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Maxamed baa su-aal la weydiiyey, waxa la yidhi yaa ugu laandheeraysan baa la yidhi moogta. Marka nabigu wuu qoslo, wuxuu yidhi haddii laandheernimo iyo waxaa ka hadlaysaan ma wanaagsano yidhi, iyo waxa macnaha dee qabiil iyo macnaha waa la tacaarafu in la isku garta bas, laakiin haddaaba ila aadaan buu yidhi, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa ugu laandheeraysan buu yidhi. Ninka gobaysan ninkaa ma jiro yiri. Macnaha laandheernimada waa xaggee? Xagga ambiyada. Nabi Yuusuf waxa dhalay Yacquub, Yacquub yaa dhalay Isxaaq, Isxaaq yaa dhalay Ibraahim. Asaga oo Yuusuf ahna nebi waay calayhi salaam. Nebi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam asagoo loog yahay inuu yahay laandheeraha koowaad oo loo soo diray calal caalamiin, dunida ambiyadii kale, Nebi Yuusuf qoomkiisa loo soo diray, Nebi Ibraahim sidoo kale, Nebi Nuux, inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka. Macnaha nebi kasta qoomkiisa loo soo diri jiray. Nebi Muuse reer Bani Israa'iil baa loo soo diray, Nebi Ciise reer bani, yaa Bani Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum waa kuu leeyahay. Macnaha it means nebi kasta waxaa loo soo diri jiray qoomkiisa loo soo diri jiray, laakiin Nebi Maxamed yaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam? Kaafatun, macnaha dunida oo dhan, gaal iyo muslim, madow iyo caddaan, guduud iyo red, Indian iyo Malaysian, Chinese iyo wuxuu doona ahaado, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa loo soo diray. Macnaha laandheernimo u dhiman nebiga ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Labo, khayra khalqillah buu ahaa, macnaha Ilaahay kuwa ugu jecel yahay oo uu abuurtay buu ahaa. Mafahat? Haddana saasoo tahay Nebi Maxamed uu iska leexiyey, because ninka waxa ma ihi aniga inuu yidhaahdo way fiican tahay, ma aqaan, ma ihi. It means wax walba haddaa tira waan aqaanaa, wax walba haddaa tira waa aniga, anaa ugu laandheeraysan, anaa saa ugu ah, dee macnaha xoogaa mentalitygaaga hooseeya. Adoo waxa yaqaanaa laga wareegtaa la ma garanayo, I don't know. Dunida saas hadda fiiri, nin caddaan hadda wax weydiisid ama waddanka aniga aan ka imid Finland haddaa wax weydiisid oo tusaale uusan rabin inuu waxa kasii hadlo, muranka iyo waxa uu diidayo, ma garanayo kule, ma garanayo qofka hadduu ku yidhahdo, it means halkaasaa looga helaa. Marka waxaan leeyahay hambaliyo mar kale, hambaliyo Somaliland, hambaliyo. Taariikhaha in la xasuusto wixii, fiiri, in taariikhda la xasuusto waa sax wey. Dunida way qorataa. Waddanka Finland aan deganaa waxay isku dagaaleen Punainen iyo Valkoinen, wax la yidhahdaa, caddaan iyo gaduud bay isku dagaaleen, midabka cad iyo midabka gaduudan.
Anagoo qaxooti ah ayay waxay noogu qori jireen kaamunka markaan ku jirnayna bari jireen xilligay isdagaaleen, intay ka dhimatay inta. Macnaha dadku waa in looga sheekeeyaa taariikhda. Si ma waayo taariikhda looga sheekeynaya waa inaan lagu laaban. Fircoon iyo markiina looga sheekeynaya diinta Qur-aanka dib ugu laaban. Fircoon markiina looga sheekeynaya, maxaana looga sheekeynaya? Inaanan wadadiisa la raacin. Wixii ku dhacay saasuu ahaa, waxaasaa ku dhacay. Nabi Muuse loo soo diray, waa diiday. Kan madaxa adag waa inuu ku tusaale qaataa. Kan gaalka oo madaxa adag waa inuu Fircoon ku tusaale qaataa. Kan kibirka badan waa inuu ku tusaale qaataa Qaaruun. Kan maxay ahayd lacagta badan oo maalka badan waa inuu Qaaruun ku tusaale qaataa. Kan macnaha mid kaste oo macnaha dee taariikhdu ay ka sheekeynayso waxaa la rabaa in annaga ku tusaale qaadan. Marka markay hadda Somaliland leedahay annaga waana la laayay, dhibaatana loo geystay, diyaaradda ku sawiranayso, macnaheedu maaha inay aniga iyo ceel qabaan oo Majeerteen ah ama adigoo Mareexaana inay ku ceel qabaan. Waxaan xukun loo wada dhan yahay oo shaqsi markaa madaxweyne u ah, qabaa'iladoo dhanna ka sameyn yihiin ayaa macnaha oo dictatori ah ayaa waxaa sameeyey. Laakiin waxa ay ka hadlayaan waxay na soo maray inaan la iloobin. Dadba marka waxaa ku le lafay wataan, hebeloobay wataan. Macnaha it means dadku qiimo lama laha dhiigga Muslim. Lafay wataan markaa leedahay, dad baa aabbahood iyo hooyadood iyo ilma adeeradood iyo walaalahood ka dhintay oo maxay ahayd qabriga ka galay oo laga laayo, diyaarada lagu laayay. Markaa tira ka lafa, qaar waxay ku leedahay lafa dameeray la yimaadeen. It means ma jiro wax la yidhahdo dignity. Macnaha hadalka aad ku hadlaysa xataa waa inaad ogaataa qofka uu wax u dhimayo inta uu la egyahay miisaankiisa. Qof dhan oo dhintay oo laga yaabo in gardare lagu dilay, maanta inaad tirahdo lafa dameeruu wataa oo lafihiisa aad dameere ka dhigto. Marka anyway, waxaan kusoo koobayaa: Soomaali Soomaalinimada ha ka dhexayso, hal walaaloobo, nabadda ha ka dhexayso. Nin walba qof wuxuu raba ha sheegto. Marka Puntland Puntland ha noqoto, Somaliland Somaliland ha noqoto, Koonfur hadday ayaga laftigooda wax kala sheegana ayaga u taalla. Laakiin muhiimaddu in la isnabadgeliyo, shacabku uu isdhex maro, intaasaa muhiim noo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.